Kusoo dhawaada brogaraamkeena Hel Hal Abuur Ganacsi, oo ah brograam aan ugu talagalnay inaa bulshada ugu soo bandhigno hal abuuro ganacsi oo ay bilaabi karaan, sidoo kale aan ugu sameyno la talin iyo tababarabo. Maanta marka topic-ga aan rabno inaa brograamkeena uga hadalno wuxuu yahay isu diyaari inaa noqoto ganacsade. Waxaa jira dad badan oo su-aalo isoo weydiiyo, su-aalahaasi oo ah: sidee ayaa ganacsi ku bilaabi karnaa? Topic-gan maanta wuxuu aada u quseeyaa dadkaasi. Barnaamijka maanta aan rabna marka inaan ka hadalno waa isku diyaari inaa noqoto ganacsade. Sidee ayaa marka iskugu diyaari kartaa inaa noqoto ganacsade? Sidee ayaana ku ogaan kartaa inaad tahay qof xilligan u diyaarsan inuu ganacsi uu bilaabo? Ilaa iyo lix qodob ayaa kula wadaagi doona, kuwaasi oo ku ogaanayso inaad tahay qof u diyaarsan inuu ganacsi bilaabo ama isku diyaariye. Qodobka koowaad waa qiimee diyaargarowgaada. U diyaargarowga dhanka dhaqaalaha, maadaama ganacsigu uu u baahan yahay dhaqaalo lagu furo, sidoo kalena waqtiga bilowga ganacsiga uu yahay waqti ugu adag. Marka ma tahay dhaqaale ahaan qof u diyaarsan? Sidoo kale familkaada ma taageerayaan ganacsigan? Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaa ogaatid suuqa baahi looga qaba alaabahan aa rabti inaa iibiso ama badeecadan aa rabti inaa iibiso. Taas waxaa u baahan tahay marka inaad sameyso wax loo yaqaano market research. Qodobka labaad waxaa waaye waa fahamka fikirka hal abuurka ganacsiga. Rabitaankaada ma xakameyn kartaa? Ma jirtaa sabab ama dan kugu kalifayso inaad bilowdo ganacsiga? Tusaale, ma dareentaa yacni inaad dhibsatay shaqaalanimada ama qof kale inaad u shaqeyso? Marka ma jirtaa dan kugu kalifaysa inaa business aa abuurto si aa uga baxdo shaqaalanimadaas? Haddii ay jirto, ganacsiga waa wadi kartaa, waayo waxaa jirto wax driving kuu ah oo ku hagayo oo ku qasbayo oo ganacsiga inaa furto oo ama aa sii adkeyso kugu kalifi karo. Sidoo kaleeto, ma tahay qof qaadan karo risk-iga ama khatarta? Ganacsiyo badan waxaa kala saaro inay guuleystaan waa khatarta. Kuwana waa guuldareystaan, kuwana waa guuleystaan. Marka adi ma tahay qof qaadan karo khatarta? Qodobka saddexaad, qiimee awoodahaada iyo daciifnimadaada. Waxaa u baahan tahay marka inaad list gareyso maxaa ku fiican tahay, maxaa ku wanaagsan tahay, maxaa ku xun tahay, experience-gaada, xirfadahaada, aqoontaada, guulahaada. Taas marka waxay keenaysaa inaa hesho ganacsi ku habboon khibradaada. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaa ogaato aqoontaa u leedahay sales-ka, marketing-ka iyo maamulka ganacsigaba. Qodobka afaraad waa inaad dejisataa hadaf cad. Hadafkaasna uu noqdaa mid macquul ah oo la gaari karo, oo aad dhihi karto: sanadkan waxaa rabaa inaa gaaro halkaas, sanadka xigana waxaa rabaa inaa halkaas aa gaaro. Qodobka shanaad waa inaa wax ka barataa dadka kaaga horeeyay ganacsiga. Waa inaa la sheekeystaa dadka ganacsiga kaaga horeeyay, hadday noqon lahayn kuwa ganacsigooda guuleystay iyo kuwa ganacsigooda guuldareystay, adigoo wax ka baranayo caqabadaha soo wajahay ganacsiyadooda. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaa ka qayb gasho seminaaro ama galaasyo lagu baranayo horumarinta ganacsiga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaa hesho qof ku hago oo kula taliyo, kaasi oo ka qayb qaadan karo horumarinta ganacsigaada. Qodobka lixaad waa u diyaargarowga xaqiiqda ganacsiga. Xaqiiqda ganacsiga waxaa waa inuu ganacsigu u baahan yahay adkeysi iyo dulqaad, saacado badan inaad soo jeedo, saacado badan inaad shaqeyso, habeeno badan ganacsigaad inaad usoo jeedo. Waxaa u baahan tahay inaad mas-uuliyad aad qaadan karto, mas-uuliyadaasi oo ay kaala xisaabtamayaan shaqaalahaada, macaamiishaada intaba. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad tahay qof isku kalsoon, kaasi oo ku kalsoon awoodihiisa iyo go-aanadiisa ganacsi oo uu qaadanayo. Qodobka toddobaad waxaa waaye samee hubin xaqiiq ah, taasi oo ah micnaheedu samee wax la yidhaahdo market research. Waxaan adi iskaga sameeya market research. Sidoo kaleetana sameey financial planning oo ah qorshe maaliyadeed. Qodobadii aa uga hadleynay isu diyaari inaa noqoto ganacsade intaas ayaa kusoo gabagabeynaa. Haddaba adiga daawanayo muuqaalkani, qodobkee ayaa kusoo jiitay? Midkee ayaa isleedaha wuu kaa dhimanaa oo maanta waa faa-iiday oo ku dhamaystirmay? Mase tahay maanta qof u diyaarsan inuu bilaabo ganacsi? Intaasba jawaabahood waxaa iigu reebtaa qaybta comment-iga. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.